أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جعل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الجنائز. هذا midkaani kitaabuljanaa'isi, janaasooyinka kitaabkoodii wey. Waa jamcu janaazatin ama jinaazatin. Mufradku sidaasuu noqonaya. Qofku markuu nool yahay salaaddii uu tukanayo waa laga soo baxay. Waxaa halkan laga gudagelayaa qofkii dhintay salaaddii lagu tukan lahaa iyo wixii kaloo tawaabic ah oo laga rabo salaadda ka hor iyo kadib. Wuxuu yidhi: kullu mayitin, qof kasta oo dhinta, kaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, yejibu waxaa waajibaya qasluhu, in la dhaqo ayaa waajib noqonaysa. Qofku hadduu dhinto, waajib waxaa ku ah dadka og inuu dhintay oo maaragtay u dhow oo meesha uu ku dhintay jooga, waajib waxaa ku ah qasluhu, meydka la dhaqidiisa. Waa midka koowaad oo waajiba, waa shaqada koowaad oo la qabanayo. Hadduu xataa ku dhintay oo biyo ku haftay, mathal ceelow ku dhacay ama berkadow ku dhacay ama xufrad meel un biyo ku jiraanuu ku dhacay, biyihii inta ku haftow ku dhintay, haddii lasoo bixiyo waa la dhaqayaa. Maxaa yeele waxaanu waa cibaada Ilaahay nagu waajibiyey, cibaada Ilaahay nagu waajibiyey weeye. Marka dhaqitaanku waa waajib, waa koow. Wa takfiinuhu, in la kafnaana waa waajib buu yidhi, oo kafan la geliyo. Wasalaatu, in lagu tukado calayhi, asaga korkiisa janaasana waa waajib. Wa dafnuhu, tukashadii kadib in la aasaana waa waajib. Afartaas shayaa waajibta: waa in la dhaqo, la kafno, lagu tukado, la aaso. Ila shahiida, qofka shahiidka oo gaalada dagaalkooda ku dhintay maahane, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, ciduu raba ha ahaado. Qof alla qofkii ku dhintay dagaalka muslimiinta iyo gaalada u dhexaysa shahiidaa la yidhaahdaa. Ila shahiida, shahiidka maana. Shahiidku qaybo badan uu noqdaa: shahiidun fi dunya faqad, wa shahiidun fi laakhirati faqad, wa shahiidun fiihimaa la yidhahdaa, fi dunya waalaakhira. Qof adduunka keliyahu shahiid yahay, qofka dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka qayb qaato, safka muslimiinta ku jira, laakiin aan u dagaalamayn diinta Ilaahay inay kor noqoto, wax kale u dagaalamaya. Aada hub soo furatid, geesiyaa tahay ha lagu yidhaahdo, waxyaaba noocaasoo u dagaalamayaa, muslimiintii ula safan yahay, gaalowna la dagaalamayaa, waa shahiidu dunya faqad. Aakhiro ajar shahiid ma lahan, laakiin adduunka sidii shahiidkii Ilaahay dartii u dagaalamayaa loola macaamilayaa oo la dhaqi maayo. Kaas waxaa la yidhaha shahiidu dunya faqad. Midna waxaa la yidhahdaa shahiidul aakhirati faqad. Aakhiru wuxuu leeyahay ajru shahiid, laakiin adduunka qof aan shahiid ahayn macaamilkiisaa lagula mucaamalanaya. Dadka caloosha u dhinta iyo haweeneyda isku guurta oo iyadoo maaragtay uur leh dhimata iyo dadka dhismuhu ku dumo oo ku dhinta iyo kuwa biyaha ku dhaca iyo waa tiro badan yihiin. Daacuunku qofku ku dhaco, daacuunka u dhintay iyo qaybo badan ay leeyihiin kuwaas. Shahiidul aakhirati yaa la yidhaahdaa. Aakhirada ajarkii shahiidkay leeyihiin, laakiin adduunka maaha. Midna waxaa la yidhahdaa shahiidu dunyaa waalaakhira. Adduunka waa shahiid oo la dhaqi maayo, salaadna lagu tukan maayo, dhiiggiisaa lagu aasayaa. Aakhirana waa shahiid oo ajarkii shahaadadou leeyahay oo Ilaahay dartiisa u dagaalamayay. Qaybahaasay noqdaan. Marka midkan hadda uu ka hadlayahay, ila shahiida, qofkii ku shahiiday oo ku dhintay maahane, fii qitaali lkufaari, gaalada dagaalkooda, niyadiisu waxay rabta ha ahaato, ilaa niyada lagama warqabi karo, bini aadamku kama warqabi karee. Wasiqda wayla siqda, dhiciska maahane, idaa nasala, markii uu soo dego oo hooyadii uu ka soo baxo, mayitan xaaluu yahay mid dhintay oo aan noolayn, qabla tamaami ashhurihi, bilihiisii taam noqoshadeedii ka horna uu soo baxo. Tamaami ashhurihi waxaa weeye bilaha uu ku noolaado, ilmuhu ku noolaadano, 6da bilooda wey, saasaa loola jeedaa, ee 9kii bilood hamoodin. Fa innahumaa, labadooda, shahiidka iyo midka dhiciska ah, laa yuqasalaani, lama dhaqo, walaa yusallaa, lagumana tukado, calayhimaa, iyaga korkooda dheh. Labadaas midkoodna lagu tukan maayo, lana dhaqi maayo.
Inta kale laakiin in inta la dhaqo, la kafno, lagu tukado, la aaso weeye. Marka dhaqitaanka maxaa ugu yar? Wa aqalu qaslilmeyiti, qofka dhintay dhaqitaankiisa kan ugu yari, tacmiimu jasadihi, jirkiisa la kala gaarsiintiisa way, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo, maratan maro taasoo waaxidatan keligeeda. Wuxuu leeyahay hal mara haddii jirkiisoo dhan biyaha la kala gaarsiiyo, waa ku soo xasilayaa dhaqitaankii waajibkaah. Bishardi an tazuula, inay ka zuusho shardigeeda ayuu ku soo xasilayaa, canhu jasadka xaggiisa alawsaakhu, wasakyaashii inay ka zuusho, allatii wasakhdii tamnacu diidaysa oo mancinaysa wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraan, ilaa jasadihi, meydka jirkiisa, bitilka taasna ay ku gaaraan almarati ee marada. Hal mar haddii la dhaqayo, halkaas mara waxaa la rabaa jirkiisa in biyuhu gaaraan oo wax wasakahoo maanici aysan ka korayn. Waa hal dhaqmo, waa inta ugu yar. Wa akmaluhu, dhaqitaanka meydka waxaa ugu dhammaystiran an yujlisahu, meydka inuu soo fariisiiyo alqaasilu, kan dhaqayahay. Meel xoogaa koraysaad ku soo fariisinaysaa, si tartiiba oo dhimrin lahaad u soo fariisinaysaa. Maa'ilan xaaluu yahay mid u iilan ilaa qafaahu, qadaadkiisa xaggiisa inta ka ah ayuu u iilan yahay dheh, yacni gadaal uu iilan yahay wax yar oo aan badnayn. Gacantiisa midigtaana wuxuu gelinayaa labada garab inta u dhaxayda oo uga qabanayaa. Suulkana wuxuu uga qabanayaa meesha galowda la yidhaahdo oo dhuuntu ka godan tahay. Waayahay, wayusnida, wuxuu ku tiirinayaa dahrahu, dhabarkiisiina wuu tiirinayaa, dahrahu dahra almeyti ilaa rukbatihi alyumna, jilibkiisa midigo uu dhigayaa dhabarkiisana si uusan gadaal ugu dhicin. Wayumira, markaasuu marmarinayaa yadahu, gacantiisa, calaa badnihi, meydka calooshiisa ayuu marmarinaya, isagoon aadna u adkaynaynin, meydna aan ka dhigaynin gacanta. Xikmadda ku jirtaahi waxa weeye liyukhrija, si oo u soo bixiyo, maa fiihi, maa fiihi, caloosha dhexdeeda waxa ah oo min aladaa, adaha ah. Adaha dhibka la yidhaahdaa, laakiin waxyaabaha najaasada aho hadhow markii la dhaqo kadib soo bixi lahay yaa la rabaa intaan dhaqmaha lagu bilaaban inay soo baxaan. Marka waa lasoo fariisinayaa, xoogaa yaraa lasoo fariisinaya, si tartiiba yaa loo soo fariisinaya, markaasaa caloosha gacanta laga marmarinaya bal in wax soo baxaan. Uma markaas ka gadaalna yaqsila ou dhaqo sawaatayhi, labadiisa cawro, labadiisa xumaanay dhihi jireen, macnaha labadiisa cawrow dhaqaya. Waa loo istinjaynayaa, waa loo istinjaynayaa. Bikhirqatin, gacantaada oo aan waxba ka xigin ku dhaqi maydide, bikhirqatin calalow ku dhaqayaa, khirqadaasoo malfuufatin lagu duubay calaa yadihi, gacantiisa alyusraa bidix. Soo gacanta bidix laguma istinjoodo, gacanta bidixdaad ugu istinjoonaya, laakiin haddii aad haysatid bahalkan gacmogashigaana isagaad gashanaysaa oo faraha iyo suul kale, haddii kalena calalaad ku xiranaysaa. Waxaa la diidayaa gacantiioo mutuxan inaad cawradiisa ku taabatid iyo jirkiisa midna. Uma markaas ka gadaal yunadifa, wuxuu nadiifina, markaa u istinjaysid, yunadifa wuxuu nadiifinayaa asnaanahu, meydka ilkihiisa ou nadiifinayaa, wa min kharayhi, iyo sankiisa labadiisa dalool, iyo wa udunayhi, labadiisa dhegood, bisabaabatihi, fartiisa murugsatada la yidhaahdo. Sabaabadu waa farta suulka ku xigtaa la yidhaahdaa. Bisabaabatihi dheh, murugsatadiisa ayuu maaragtay maaragta ku nadiifinaya, alyusraa ee bidix, biyuu ku qoynaya, markaasuu marmarinaya. Waayahay dheh, afka laakiin kala furi maysid, maxaa yeeley biyuhu waxaa suurtagala inay caloosha aadaan. Haddii caloosha biyo ku shubaan, biyo galaanna, ifsaadkiisay soo dedejinaya calooshu inay ama dibirto ama qurunto, waxaasa biyuhu keenayaan. Lama ogola in afka biyo looga shubo dheh. Ay fartaadaasaad inta qoysid yaad marmarinaysaa, luqluqashadii uu ka walax yahay ogow, ilaa in loo weyseeyaa la rabaa. Waayahay, wayalufa, wuxuu ku duubayaa calayhaa, sabaabada korkeeda. Ahay, wuxuu ku duubayaa calaluu ku duubayaa, likulli maratin, mar kasta wuxuu ku duubayaa khirqatan dheh, calal nadiifatan oo nadiifa, aw naxwaha ama wixii lamida. Waxaa la diidayaa markii aad u istijaynaysay waxaad xiratay calalaad xiratay, waad u istinjaysay, waxaa la rabaa inaad u weysaysid, taas waa tuuraysaa, mid cusubaad ku xiraysaa. Ma ahan midaad ku istinjaysay inaad afkiisa marmarine, maya.
Laga yeeli maayo dheh, waa inaad hadda galofis cusub soo gashataa ama xalal cusub aad ku soo xirtaa. Uma markaas ka gadaal yuwadi'ahu, meydku uu weesaynayaa. Saddex saddexa xubnihiisa la dhaqi jira, soo maaha? Qofku uu dhaqi jira markuu weysaysanayo, sidii oo kale ad u dhaqaysaa, sidii aad ugu weysaynaysaa. Kalxayi, ka wuduu'i ilxayi, qofkii noolay weysadiisii oo kale. Uma markaas ka gadaal yacumahu, weysadii waa dhammaatay markaan dhaqitaanaas la soo gaaray. Uma yacum, waa loo istinjeeyey, waa loo luqluqay, waa loo sandaaray, kadib waa loo weeseeyey. Weysadii markay taam noqotay kadib, yacumahu, wuxuu kala gaarsiinayaa meydkii bilmaa'i, biyaha, halaatha maraatin, saddex jeer. Saddex jeer yuu ku dhaqay uu dhaqayaa, waa sida sunnada ah dheh. Wayakuunu waxaa ahaanaya fi lmarati, maradii alulaa, marka ugu horeysa, sidrun, gobow ku darayaa, geedkaa sidriga la yidhaahdo, ow naxwuhu, ama wax lamida dheh. Wasakda iyo waxaasuu aada u zuuliyaa. Wa fi lakhiirati, dhaqmada ugu dambaysana wuxuu ku daray, wa fi lakhiirati, dhaqmada ugu dambaydada dhexdeedana waxaa ahaaday qaliilun, in yaroo, min kaafuurin, kaafuurka asaguna faa'iido uu leeyahaa la yidhaahdaa kaafuurku dheh. Kaafuurku faa'iidooyin badan uu leeyahay dheh, liannahu yuqawi lbadana wa yunafiru lhawaama, cayayaanka iyo ku degi maayaan meydka korkiisa haddii kaafuurkaas lagu dhaqo. Waa ka mid faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mida jirkana xoogaa wuu hagaajinayaa kaafuurkaas lagu dhaqahay. Waayahay, waa la yaqaanaa geedka kaafuurka iyo sidriga iyo intaba, waa wax la yaqaano oo loo isticmaalo. Wayabda'u, wuxuu ka bilaabayaa, fii kulli maratin, mar kasta oo min athalaati, saddexda jeer oo u dhaqayo ka mid ah meydka, wuxuu ka bilaabayaa bigasli ra'sihi, madaxiisa dhaqidiisa. Madaxuu marka hore dhaqayaa. Madaxa markuu dhaqo kadib ayuu qaarka qaybtan midigtaahu soo jeedkaa dhaqayaa, haddana bidixda soo jeedka, kadib waa gedinayaa, midigta sii jeedka, haddana bidixda sii jeedka. Afartaas qaybooda meydka loo dhaqaa. Laakiin marka hore madaxaad gooni u dhaqaysaa, hadhowta markaa jirka kala dhaqaysid soo celin maysid, madaxii waa kuu dhaqan yahay, inta kala dhaqaysaa. Macnuhu waa sidaas. Wasunnatu, sunnadu, tanshiifuhu, la qallajintiisa weeye, in la qallajiyo markii maaragtay saddexda marba lagu dhammeeyo dhaqmaha, intaan karfanta la gelinayaa la qallajinayaa, maro nadiifa oo qallalan ayaad ku qallajinaysaa. Tanshiifuhu, la qallajintiisa weeye, meydka biyaha laga qallajinayaa lagu dhaqay, bacda tamaami qaslihi, dhaqidiisii taam noqoshadeeda kadib. Marka waa kuu dhaqan yahay, waa u istinjaysay, waa u weysaysay, saddex jeeraad dhaqday, waa qallajisay, maxaa ku haray? Wayukafanu, waa la kafnaa, almeytu, meydka, fiima shay baa lagu kafnayaa, shaygaasoo yajuusu lahu, asaga u bannaanaa, yajuusu u bannaanaa, lahu, meydka, fii xayaatihi, noloshiisii dhexdeeda, lubsu, inuu ku labisto oo min athiyaabi, dharka xaggooda, dharkii loo ogolay markuu xayigahay inuu ku labisto noociisa ayaa maaragtay lagu kafnayaa. Waxaa la diidayaa ragga oo kale, mathal dhar xariira looma ogolayn, soo maahan, inay qaataan markay noolaayeen. Markay dhintaanna lagu kafni maayo, lama ogola in lagu kafno. Marka martuu noolaa wixii loo ogolaa inuu ku labisto yaa looga dhigayaa kafan. Sida ugu wanaagsanna isagaa sheegi doona. Wal abyadu, marada cad, yaa afdalu, ka fadli badan, min gayrihi, maradan caddayn. Rag iyo dumarba marada cadaa u fadli badan. Waayahay, maro cusub oo hadda la soo gaday oo jadiid ah iyo qadiim maqsuulah, mid la nadiifiyey laakiin maro hore ah, keebaa fadli badan? Wuxuu yidhi: walqadiimu, marada hore oo qadiimka ah oo aan cusbayn laakiin almaqsuulu, la dhaqay oo nadiifka ah, yaa awlaa, uga habboon meydka, min aljadiidi, marada cusub, lianna alkafana aayilun lilbilaa, maradaani waa baaba'aysaa, lilbilaa waasadiid, carunka oo maaragtay oo qofka ka baxaya iyo baaliyoobida sugaya marada. Walxayu awlaa biljadiidi, marka marada cusub qofka noolaa ku habboon inuu qaato dheh.
Haddii la helayo maro qadiimahoo la dhaqay yaa ka fiican oo ka fadli badan marada cusub. Labadooduna waa bannaan yihiin, ogow. Wa aqalulkafani, kafanta midda ugu yar marka, inta ugu yar aqalulkafani lifaafatun dheh, maro dheer weeye, waaxidatun oo keligeeda, taasoo tasturu asturaysa albadana jirka, jirkiisoo dhan hal maro oo asturi karta, go' weyn kaasaa ugu yar kafanta dheh. Ilaa ra'sa almuxrimi, qofka xajka ama cumrada xarman madaxiisa mahane, oo ninkii hadduu nin yahay qofkaani madaxa inuu daboolo lama ogoleyn marku noolaay oo muxrimka ahaa. Marku dhinto isagoo muxrima la dabooli maayo madaxiisa. Wa wajha almuxrimati, wa ilaa wajha almuxrimati, haweeneyda xarman camalka wejigeeda maahane, iyadana lama ogoleyn wejigeeda inay daboosho. Markay dhimato iyadoo muxrimaana wejigeeda la asturi maayo. Fayaxrumu waxaa xaraama sadruhumaa, madaxa ninka iyo naagta wejigeeda in la asturo hadday laba muxrim yihiin. Inta kale laakiin maradu waa inay qarisaa. Taasaa ugu yar kafan, waxaa ugu yar hal maro oo qarinaysa meydka jirkiisoo dhan, haddii aan qaar ka mida la diidin in la asturo sida muxrimka qofka ah. Wa akmaluhu, kafanta waxaa ugu kaamilsan lidakari, haddii meydku nin yahay, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dheerdheer. Saddexdaas maroo leysa aysan ahayn fiihaa saddexda maro dhexdooda qamiisun qamiis walaa cimaamatun iyo cimaamad midna. Saddex go' oo dheerdheer yaa ragga ugu fadli badan. Saddexdooda saas loo dhigo, midda ugu dheer hadday kala dheer yihiin, marmaray kala wen yihiin ma ogta, midda ugu dheeraad marka hore dhulka ku fidine, halkaas ku fidi midda ugu dheer, tan ku xigta kusii fidi, kusii kor fidi, waa lagu kor fidinaa, midda saddexaad kusii kor fidi. Saddexdooda iyagoo saas isugu kaa kor saara oo middii ugu weyneed ay u hooseydo yaad meydka inta soo qaadaad dhex dhigaysaa. Tan koobaadaad ku soo rogi, labaadaad ku soo rogi, laba kaa kor saaran yihiin, saddexaadoo tii ugu weyneedaad ku soo rogi, khalaas, saasaa la sameeyaa. Waayahay, waa ninka xaggiisa, taasaa ugu fadli badan ninka. Haweeneydaa soo hartay wuxuu yidhi walil unthaa wa akmaluhu akmalulkafani, kafan midda ugu dhammaystiran lil unthaa midda dhadig, yacni qof dumara markii meydku yahay, lifaafataani laba go' oo dheerdheer, wa isaarun iyo hoosgunti, wa khimaarun iyo hagoog, iyo wa qamiisun cabuur ama dirac, qofba si u yaqaano. Qof dumara hadday tahay markii ay nooleed waa ka astur badneed, soo maaha ninka? Markay dhimatana waa looga astur badinaya. Markaasaa waxaa lagu asturayaa mare jidhkeedoo dhan qarinaysa oo laba ah, lifaafataani. Kow, dharka dumarku xudunta wixii ka hooseeya ay ka qaataan oo isaarka carabtu ay yidhaahdaan, go'no iyo maxaa la kala yidhahdaa, googorad iyo magacyay kala leeyihiin, magacyada loo yaqaano oo dadku waa yaqaanaane. Xudunta inta ka hooseyda dumarku dharka ay ka qaataan mid ahaa loo gelinaya, tinteeda inta asturta, gambadii baashii la dhihi jiray ama shaash qofba suu u yaqaano, madaxa tii lagu asturi jiray, iyo cabuurka midka oo maaragtay shuluga oo iyadoo dhan qarinaya, oo waxaa laga goynayaa qoortiisuna waa bannaan tahay, qoorta awala marka horeba loogu talagalay, kan kalena intaana laga jaraa. Marka cabuur wey, waa cabuur oo cabuuradii ay qaada jireen oo kale ah. Intaasaa la isugu daraa. Khamiiska uu sheegaya, khamiiska jumcada kusoo aadi jirtaa moodin, islaan loo gelin maayo kaas. Iyada khamiiskeeda waa cabuurkaas ama dirac midkii loo yaqaanaba. Meeqaynu marka? Shan wey, shantaasaa la isugu daraya. Sida ugu fadliga badan waa sidaas. Wa sunnatu, sunnadu an yuudaca in lagu dejiyo la saaro wey, calaa manaafidilmeyiti, qofka dhintay meelihiisa furan, indhaha, dhegaha, sanka labadiisa dalool iyo meel alla meeshii furan, meel alla meesha furan in la saaro yaa sunnaha meydka. Iyo wa acdaa'i sujuudihi, toddobada xubnooda uu ka sujuudo in la saaraa sunnaa. Qudnun suuf, suufaa la saarayaa, suuf ayaa la saarayaa dhe, waa sunno. Toddobada xubnood uu ka sujuudo iyo meelaha furan dhammaantood suufaa la saarayaa, ikraaman lahaa, karaamayn la karaamaynayo darteed. Waa yahay.
Wa an yurasha, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi, an yurasha in la rusheeyo calaa jasadihi, jirkiisa korkiisana waxaa lagu dhidhibcinayaa wax maaragta uduga. Macnuhu waa saas, ee biyo lagu shubayo maaha. Wa calaa kulli dabaqatin, dabaqa kasta oo min dabaqaatilkafani, kafanta dabaqooyinkeeda ka midana in lagu rusheeya, macnaa lagu bidbitiyo ee wax udgaya weeye. Dabaqada uu sheegaya waa anagii niri saddexda go' waa laysku kor fidinaa. Go'a koowaad waa dabaqadii koowaad, go'a labaad waa dabaqadii labaad. Go'a koowaad markaad dhigtid yaad wax udgiya ku habaynaysa, go'a labaad haddana wax udgiya, saas weeye macnuhu. Wa calaa kulli dabaqatin, dabaqa kasta oo min dabaqaatilkafani, kafanta dabaqooyinkeeda ka midana in lagu rusheeyo udugaas ayaa sunna ah. Wa cala alqudni, suufka la saarayo korkiisana waxaa ahaaday xanuudun, geedkaas xanuudka la yidhaahdo yaa suufkana lasii kor saaraya. Wa yuudacu maca alxanuudi, xanuudka miciisana waxaa la dejinayaa buu yidhi kaafuurun, geedahaas oo dhanaa laysku darayaa. Waxaa la sunneeyaa buu yidhi, wayusanu, waxaa la sunneeya ama wasunnatu an tushadda, in la xiro weeye, alyaahu, labadiisa sinoodna waxaa lagu xirayaa bikhirqatin, calalaa lagu xirayaa isu celiya. Suufa la gelinaya, xoogaa maaragta meeshaas laga xijinaya, suufkaas kadibaa markaas lagu xiraya. Wa an yushadda alkafanu, kafanta in la xiro ayaa sunnaa. Waa markan waa lagu soo wada rogay, saddexdiiba waa ku rogan yihiin. Bishidaadin, xarko wax lagu xiro in lagu xiro ayaa sunnaa dheh. Wa tuxallu, waana la furaa, ashidaadu, xarkaha, canhu, meydka xaggiisa laga furayaa, filqabri, marka qabriga la dhex dhigo wixii xarigoo lagu sa saddex meeloodaa badanaa looga xiraa: labada lugood, dhexda iyo meesha isaga imaanayso madaxa korkiisa. Saddexdaasa looga xira. Saddexda waa ka furaysaa markii meydka la dhigo iilka. Waayahay, kaasina sidaas weeye dheh. Waayahay, wuxuu halkan ka gudagelayaa mar haddii maaragtay uu ka soo hadlay dhaqmihii iyo kafantii, salaaduu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: wasalaatu, salaada calayhi, meydka korkiisa lagu tukado ee janaasada la yidhaah, laysa ma ahan fiihaa, salaada dhexdeeda, rukuucun, rukuuci ma ahan, walaa sujuudun, sujuudina ma ahan. Salaadaha kale saasay uga duwan tahay, istaaggaasaa lagu dhammeeyaa. Ninaa rukuucay baa la yidhi, inta ninaa sahwiyey, bani aadamku waa iska sahwiyahay, yow salaad janaaza ahu bixinayey buu rukuucay. Marka ninaa wuxuu yidhi: rukuuc maxaa ku xigi jiray? Sujuud soo maaha? Xaguu ku sujuudaahuu yidhi rukuuciye, ilaa meydkiyaa hor yaalma, meydka korkiisaa ku sujuudaysa. Marka horeba sujuud ma lahayn. Waayahay, marka sujuud iyo rukuuc iyo midna ma lahan, istaaggaasaa lagu dhammeeyaa. Wa arkaanuhaa, arkaanu salaati, salaada janaasada tiirarkeedu, arbacu takbiiraatin, afar kibaarood wey. Afar kibaarood, afartooda laysku xiji maayo, sida kibaarihii ciidda laysdabageli maaye. Kibaar walbaba gadaasheeda akhrisaa jira, isagaa kuu sheegaya. Marka arkaanteedu salaadaas janaasada arbacu takbiiraatin, waa afar kibaarood iyo waniyatu, niyada, maqruunatan xaalay tahay niyadu mid lala xiriiriya, bitakbiirati, kibaartii aluulaa ee hore. Kibaarta koowaad ay la xiriirtaa niyadu, waa midii salaada lagu gelayo ogow. Walqiyaamu, iyo inuu istaag maaragta ku kibaarto qofkaasoo janaasada istaag ku tukado, lilqaadiri, qofkii awooday, calayhi, istaaga korkiisa. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixa la akhrinteed way, fii ayi maxalin, maxal alla maxalka uu rabo uu ku akhriyo, fii ayi maxalin, liannahu laa yatacayanu laha maxalun. Sidaasuu Imaamu Nawawi ou rajaxay dheh. Mar kasta in lala yimaado inta salaadda laga bixina la rabaa faatixada, laakiin sida uga fiican wuu sheegi doonaa. Walafdalu, sida fadliga badan, an takuuna faatixadu waa inay ahaato bacda takbiirati aluulaa, kibaarta ugu horeysa waa inay ku xigtaa oy gadaasheeda tahay. Wasalaatu, salli weeye, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar. Bacda takbiirati, kibaartii kadibna lagu saliyo, kibaartii athaaniyati ee labaad. Kibaarta koobaad faatixa ku xigta, kibaarta labaadna salligaa ku xiga. Waducaau, duca weeye, lilmeyti, meydka loogu duceeyo, biukhrawiyin, aakhiro mid loo nisbeeyana loogu duceeyo. Wax aakhiro, ilaa adduun waa ka tegayo, adduun ugu duceysa, ilaahu maal sii, ilaahu caafimaad sii dhihi maysi, tegiye maalkiina waa ka tega, caafimaadkiina waa ka tego, waa dhintay, aakhiraad ugu ducaynaysa. Waducaau, duco weeye, lilmeyiti, meydka loo duceeyo, biukhrawiyin, Shay aakhiraana loogu duceeyo oo aakhira anfacaya. Bacda takbiirati, kibaartii kadibaana loo ducaynayaa, kibaartii athaalithati ee saddexaad. Marka kibaarta saddexaad ducadaa ku xigta, midda afaraadna waxaa ku xigta salaanta, waad arki doontaa. Wa aqaluhu, ducada waxaa ugu yar meydka loo duceeyo, allaahuma akfir lahu warxamhu inaad tidhaahdid. Allaahuma yaa Allahu, ilaahay, ikfir lahu, uu dembi dhaaf, warxamhu, una naxariiso meydka. Watasliimatu, salaamo naqsigii wey, tasliimta aluulaa ee hore, taasoo bacda takbiirati, kibaartii kadib ahaatay, kibaartii araabicati afaraad. Kibaarta afaraad kadibna waxaa ku xiga salaamtii. Mar haddaad salaamo naqsatana salaadeed waa ka baxday, ogow. Marka sunnooyinku markaana ka hadlaya, waajibka uu ka hadlaya, wuxuu yidhi: wasunnatu, sunnadu, an yatacawada, inuu Ilaahay magan galo weeye, bacda alfaatixati, qabla alfaatixati, faatixada ka hor. Faatixadu waa qur'aan. Mar haddaad qur'aan akhrinaysid, waxaa sunno ah inaad Ilaahay magan gasho, tacawud la timaado, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ama salaad ku dhex akhri ama salaada khaarijkeeda ku akhri. Marba haddii qur'aan la akhrina, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani arajiim, halkaasaa ku sugaysa. Marka faatixada intaadan akhrin, faatixadu kibaarta koobaad ay noogu xigtay, soo maahan? Sida fadliga badan intaadan faatixada akhrina tacawudka la imaanaysa, kadibna faatixada akhrinaysa. Ducaa uliftitaax ma lahan salaatu ljanaaza, ducaa uliftitaax ma lahan, wajahtu wajhi liladii madareesh madareesh ma lahan, waayo liannaha mabniyatun cala takfiif, in la dedejiyaa la rabaa hadiiba la aaso. Waxaa la sunneeyaa buu yidhi wa an yudawila, inuu dheereeyo, fi ducaa'i, ducada, bacda athaalithati, midda saddexaad kadib. Uma badna dadka imaamyadaahi thaalithada kadib inay duceeyaan, inay dheereeyaan uma badna, wax yaray ka taabanayaan dheh, laakiin in la dheereeyaa fiican. Wa an yakuuna, waana inay ahaato ducadu, bilwaaridi, ducadii ka soo aroortay, can innebiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinkii soo arooray waa inay yihiin, ilaa iyadaa sii xeel dheer, aqbalkana loogu rajo weyn yahay. Ahay waayahay dheh, halkaas hoose hoogaa ka qabanaya, liannahu ablaqu, ducada soo aroorta ku xeel dheer, lirajaa'i qabuulihi, in laga aqbalo. Wa minhu, waxaa ka mida ducada nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, waa sharxa hoose, maa xufida, ducada maa xafida, wixii uu xifdiyey Cawfu bnu Maalik, saxaabigaasi, min ducaa'i nebiy, nabigoo ducaynaya sala allahu calayhi wasalama ayuu ka xifdiyey. Lamaa sallaa, markuu Cawf tukaday, macahu, nabiga micigiisa wuxuu kula tukaday, calaa janaasatin. Qaala Cawfu bnu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu: xataa tamanaytu, ducadaasaa nabiga ka xifdiyey ilaa aan jeclaaday buu yidhi, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu, daalika almeyita, qofkaas nabigu u ducaynayo dhintay, ducada macaankeeda darteed. Wahwa, ducadaasina waxay ahayd: allaahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, warxamhu, meydka u naxariiso, wacaafihi, ilaahu nabadgeli, wacfu canhu, ilaahu iska cafi, wa akrim, ilaahu wanaaji oo karaamay, nusulahu, martisoorkiisa, waa wuxuu qabriga kula kulmaayey, wawasic, ilaahu rabbi u waasici, mudkhalahu, meesha la geliyey, waa qabrigii u waasici, waqsilhu, ilaahu ku dhaq, bilmaayi, biyaha, iyo wathalji, barafka, iyo walbaradi, yaxniga. Waa macnaha intaas waxaa looga jeedaa sida dharka wasaqda looga dhammeeyo, alluu dembiga uga dhammeey. Wanaqihi, ilaahu ka dahir, min adunuubi, dembiyaasha xaggooda, iyo walkhadaayaa, gafafkiiba, kamaa yunaqaa, sida looga dahiro, athawbu, marada, alabyadu ee cad, min adanasi, wasaqda. Wa abdilhu, ilaahu ugu bedel, daaran, daarka, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartihi adduunka uu ku lahaa mid ka khayr badan alla ugu bedel, oo qabrigiisa mid ka khayr badan gurigiisii ka dhig. Wa ahlan, ahalna ugu bedel, khayran, mid ka khayr badan, min ahlihi, wa zawjanna ugu bedel, khayran, mid ka khayr badan, min zawjihi. Wa adkhilhu ljanna, ilaahu jannadaada geli. Wa acidhu, ilaahu ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnatihi, qabriga fitnadiisa, wa min cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda. Waa duca aad u macaan oo cajaa'ib ah oo maaragtay ay wanaagsan tahay in meydka loogu duceeyo, si adigana hadhow lagugu duceeyo. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddeer haddaad dadaashid, hadhow Ilaahay wuxuu abaal kuu siinayaa in laguu dadaalo. Haddaad laakiin dadka janaasada la tukado markii la yidhaha aad tidhahdo hawlaa iga dayacan, hadhow adigana waa lagaa tegahay, ogow. Waa loo hagar baxaa meydka, xaq laysku leeyahay weeye. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala abaal fiican oo ku siina. Waayahay dheh.
Wa an yaquula inuu yidhaahdaa sunnaa buu yidhi bacda araabicati, midda afaraad kibaartii afaraad ka bacdi, wa qabla asalaami iyo salaamta ka hor inuu yidhaahdaa la rabaa oo sunnaa: Allaahuma allahayow laa taxrimnaa hanaga hoojin ajrahu meydka ajarkiisa. Ilaa musiibada dhacdayuu ka mid yahay, masaa'ibta dhacdou ka mid yahay meydkuye. Ajarkiisa ilaah hanaga hoojin, walaa taftinnaa hanana fidnayn bacdahu kadibti, waqfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, walahu asagana u dembi dhaaf, walilmuslimiinana u dembi dhaaf. Ducadaasna bacda araabica qabla asalaam ayaa la yidhaahdaa. Waayahay. Markan waxaa noo haray faahfaahintii qabriga, intii kale wuu ka soo hadlay. Wa aqalu dafni, aaska kan ugu yari, an yakuuna inuu ahaado weeye meydku fii xufratin god dhexdi. An yakuuna waa inuu ahaado fii xufratin god dhexdi, xufradaasoo tamnacu mancinaysa duhuura raa'ixati almeyiti, meydka urkiisa muuqashadiisa. In urkiisu dibadda u soo baxo markii jirkiisu maaragta u isbedelo, inuu soo uro oo dadka nool oo u soo urub sidaas ku dhibo dadkii noolaa ayaa la diidayaa. Marka god qarin kara intaas oo aan urku soo dhaafayn yaa ugu yar qabriga. Wa tasuunu haddana xufradu ay ka ilaalinayso jismahu jirkiisa min akli sibaaci, bahallada cunidooda. Qofkana de waa qof muslima, xurmou leeyahay hadduu nool yahay hadduu dhintaba, in bahallada iyo la siiyo lama ogola. Wa akmaluhu kan ugu dhammaystirani waxa weeye qabriga inta ugu yari waa god uun mancinaya meydka urkiisu inuu dibadda u soo baxo, bahalladuna ay jirkiisa cunaan. Laakiin wa akmaluhu qabriga kan ugu kaamilsan an yakuuna inuu ahaado weeye fii laxdin iil dhexdi. Iil waa meesha, waa qabriga yarka ah oo qabriga laga dhex qodo oo jihada qiblada laga qodo, kaasaa iilka la yidhaahdaa. Fii laxdin iil dhexdi. Waase goorma? In kaanat ilardu dhulku haddii ay tahay ardadu qawiyatan mid xoog leh, haddii dhulku adadag yahay yaa iilka la sameeyaa. Wa fii shaqin dhexjeex in laga dhigo weye. In kaanat hadday tahay ardadu rikhwatan mid jilicsan, haddii laga baqayo inay dunto dhexjeexaa laga dhigayaa oo dhexda yaa laga samaynayaa, intii iilkaoo kale aheedaa dhexda laga samaynaya, dhinacyadaa markaas laga dhisayaa, sidaasaa lagu sameeyaa. Dhulalka jilicsan oo duma qaabkaasaa loola dhiilgareeyaa. Waayahay dheh. Wa an yuwasaca waxaa sunnaa buu waxaa ugu kaamilsan buu yidhi an yuwasaca in la waasiciyo qabriga, wa yucamaqa hoosna loo dheereeyo qadra qaamatin joog qadarkii, wa basdatin iyo gacmo fidis. Qof muctadilah, qof aad u gaaban iyo mid aad u dheer qofaan ahayn oo dhexdhexaada oo inta dhex istaaga labada gacmood saas u fidiya, yaa waxaa la rabaa farahaas foodooda intii gaarta inay noqoto. Macnuhu ma ahan farafidis, ma aha madaxa inta faraha saartay sidii geesihii ma aha, saana loo taagaa gacmaha. Marka gacmahaas foodoodaa la rabaa inuu qabrigu la ekaado qofka dhexdhexaadka, waa sida ugu kaamilsan oo ugu fiican. Waayahay, sidaasoo noqonayaa dhe. Wayucamaqa waa in hoos loo dheereeyaa buu yidhi qadra qaamatin joog qadarkii iyo wabastatin gacmo fidis. Halkaas hoose wuxuu yidhi bian yaquuma waa inuu istaago fiihi qabriga dhexdiisa rajulun nin muctadilun oo dhexdhexaada, wayabsuda uu fidiyaa yadahu gacantiisa murtaficatan xaalay tahay mid ka koraysa fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisuu gacanta kor u qaadaya. Wadalika 4 adrucin wa nisfun bidiraaci lyadi lmuctadilati walow fii sagiirin, 4 dhudhun iyo dhudhun barkiis. Waayahay, waayahan dambe dhudhun iyo waxba laguma mitirsado, mitir wax la yidhaaha la isticmaalaa. Hadba intii qofka muctadilka ahi noqdo qadarkiisii weeye. Waxaa tidhaahdaa wayajibu waxaa waajiba an yudajaca in loo jiifiyo almeytu meydka fi lqabri qabriga dhexdiisa calaa janbihi dhinaciisa. Waa in dhinac loo dhigaa oo aan xabadka dhulka loo dhigin ama dhabarka aan dhulka loo dhigin, dhinac in loo dhigo wey. Waayahay dheh.
Markaasuu yidhi wa an yuwajaha, waa in loo jeediyaa lilqiblati, qibladana waa la qaabilsiinayaa. Wasunnatu, sunnaduna waxay tahay dhinacu dhigga an yakuuna inuu ahaado cala aljanbi, dhigiddu cala aljanbi dhinaca alayman ee midig, dhanka midiga marka loo dhigayaa, qibladana waa loo jeedinayaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi wa an yurasha, in la rusheeyo qabruhu qabrigiisa bimaa'in biyo lagu rusheeyo, biyahaasoo baaridin qabow dheh. Qabriga intaan meydka la dhigin korkiisii maaha waxa laga hadlaa, waa gudihiisii. Intaan meydka la dhigina xoogaa yar biyo yar lagu rushaynayaa. Ulajeedadu waa maxay? Waxaa la tafaa'ulayaa samasaarsi weeye, meeshaasoo inay u noqoto meel qabow oo aan Ilaahay ku cadaabin subxaanahu wa tacaala. Waayahay dheh, bimaa'in biyo maaragtay ku rushaynayaa, biyahaasoo baaridin qabow. Wa an yulaqana, wayusanu waxaa la sunneeyaa an yulaqana meydka in loo laqino oo talqiin loo aqriyo bacda dafnihi markii la aaso kadib, in kaana hadduu yahay mukalafan mid la mashaqeeye oo qaangaara, qaangaarba hadduu yahay in maaragtay talqiintaas loo aqriyo yaa sunnaha. Wa an yucaza, in loo tacsiyeeyo oo la sabar siiyo ahluhu ehelkiisii loo tacsiyeeyo bacda mowtihi dhimashadiisii kadib ilaa 3 ayaamin 3 maalmood inta laga gaarayo dhimashadiisa laga bilaabo, yacni markii la aaso laga bilaabo ilaa laga gaaro 3 maalmood yaa loo tacsiyeynaya. Tacsiyadu soconaysaa oo la leeyahay meydkaaga Allah u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, adigana ajarkaaga Allah weyneyo, acdama allaahu ajraka, ajarkaaga Allah weyneeyo, wa sabraka sabarkaaga Allah weyneeyo, waalhamaka sabra, saasoo kale la leeyahay dheh. Akhlafa allaahu calayka, akhlafa allaahu calayka, Ilaahay bedelka khayr badan ha ku siiyo, isagana Allah u naxariisto, waxyaabahaasaa loogu tacsiyeynayaa. Walaa yajuusu ma bannaana buu yidhi dafnu mayitayni laba meyd in lagu aaso fii qabrin hal qabri ma bannaana. Mid walbaba qabri gooniyaha lagu aasayaa dheh. Walaa nabshulqabri, qabriga in la soo faagaana ma bannaana. Qabla bilalmayiti meydka baaliyoobidiisa ka hor, intaan meydku baaliyoobin in maaragtay lasoo faago lama ogola. Lidafni meytin meyd aasidiisna loo soo faago, meydkaasoo aakhara kale aw gayrihi ama sabab kale. Wuxuu leeyahay laba meyd in hal qabri la wadageliyo daruuro unbaa keeni karta. Haddaan daruuro jirin meyd walbaba waxaa la rabaa qabri gooniya in lagu aaso yaa la rabaa. Markii la aaso kadibna meeshaas uu ku jiro asagaa degan, meydkaa degan, lama ogola in meyd kale la soo geliyo inta la qodo oo asagii lasoo faago, lama ogola dheh. Halkaasaa loo daynayaa ilaa dad maaragtay oqoon u leh ay sheegaan inuun waxba uga baaqi ahayn dhe meydkii hore. Nabshulmeyd markii la yidhaha, nabshulmeyd, meydka soo faagidiis asbaabo loo soo faagaa jira. Asbaabahaas haddii la helo waa la soo faagayaa, haddii aan la helinna la taaban maayo, la taaban maayo. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi ilaa lidaruuratin, halkaas waxaan malaynaya inaan akrin ilaa lidaruuratin. Wuxuu yidhi walaa nabshulqabri, qabriga in lasoo faagaana ma bannaana qabla bilalmayiti meydka baaliyoobidiisa ka hor, lidafni meytin meyd aaskiisna loo soo faago, meydkaasoo aakharo kale ow gayrihi ama wax kale, ama wax kale loo soo faago lama ogola ilaa lidaruuratin, daruura inay jirto maahane, daruura inay jirto maahane, inta kale lama ogola dheh. Mathal waxaa la yidhi laba meyd yaan qabri hal qabri la gelin. Haddii dadka dhinta badan yihiin ayna suuroobi weydo qof walbaba in maaragtay qabri gooniya loo sameeyo, markaas waa la isla aasayaa. Dhulka haddii uu ciriiri yahayna waa la mid iyaduna, waxaa isla iyaduna la mid ah haddii aan kafan ku filan la helayn, hal kafan oo labadii qof ku wada filanaa la hayaa oo qof walbaba goonidiisa kafan loo heli maayo, markaas kafan la-aan intii la aasi lahaa daruura la yidhaahdaa, kuwaasoo kale waa la isla aasayaa.
Laisla aasay, mowd jamaaciha laga yaabaa mararka qaarkood inuu dhaco. Marka daruura la yidhahdaa, wixii aan daruuro ahayn yaa la diidayaa. Haddii daruura timaado, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat wey, daruuradu waxay bannaysaa wixii maaragtay la diiday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.